Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa 10 magaalo oo halis ay tahay ee ku noolaanshaheeda iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira 10kaasi magaalo. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Qaybta hoose waxaad inoogu reebi kartaa waxyaabaha jecesha inaan kaga hadalno muuqaalada xiga. Waan idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiina iyo aragtiyadiina, waan arkaa, waana ka jawaabi doonaa hal maalin hadduu Eebba raalli ka noqdo dhammaan kommentiyada ay soo dhiibteen dadka daawadayaasha ah ee igu xidhan. Magaalada ugu horeysa oo ah magaalada 10aad ee ugu halista badan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dunida waa magaalo lagu magacaabo Caracas oo ah magaalo ku taala dalka Venezuela. Magaalada Caracas waxaa la sheegay inay ka dhacaan dhibaatooyinka wadooyinka ka dhacay ee halista badan ee ah dhaca iyo dhibaatooyinka dadka loo geysto. Waa magaalada 10aad ee ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan ee caalamka. Dad badan ayaa isweydiinaya Muqdisho iyo halka ay soo geli doonto. Magaalada Caracas waxaa la sheegay inay ku badan yihiin dadka waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsada ee dhibaatooyinka u geysta dadka shacabka ee ku nool magaalada Caracas ee dalka Venezuela. Magaalada sagaalaad waxaa gelaysa magaalada lagu magacaabo Ciudad Juarez oo waxay ku taalaa dalka Mexico. Magaaladan waxaa la sheegay in dhibaatooyinka dadka haysta ay yihiin in dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ay ku badan yihiin, sidaa daraaddeedna ay tahay magaalo qalalaaso oo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Booliiska waxaa la sheegay inay adag tahay in dadka waxyaabaha maanka dooriya iibiya inay wax ka qabtaan, maadaama la sheegay inay aada u xoog badan yihiin dadka iibiya waxyaabaha maanka dooriya, taas oo qayb ka noqonaysa kana dhigaysa magaaladan inay noqoto magaalada sagaalaad ee ugu dhibaatooyinka badan ama ugu halista badan adduunka. Magaalada kaalinta sideedaad ku jirto waa magaalada Cape Town oo ah magaalada ku taala dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana gobolka Eastern Cape Province la yiraahdo ayay waxay u tahay, Western Cape aan yidhaahdo, ayay waxay u tahay magaalo madax u tahay. Waxaa la sheegaa magaaladaas inay dadka dalxiiska aadaya aad ay ugu badan yihiin, laakiin gebi ahaanba ay adag tahay in xiliyada habeenkii qofka keligii uu socdo, maadaama dhibaatooyin loogu geysanayo dadka halkaasi ku nool. Waxaa kaloo la sheegaa magaaladaasi Cape Town oo Koonfur Afrika ka tirsan in ay suuragal ay tahay in dhibaatooyinka ka dhaca lagu bartilmaameysado dadka dalxiiska ah ee tegaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Magaalada kaalinta toddobaad ku jirto, markaan kaalmaha sheegayno waxaan kasoo bilownay 10 ilaa aan ka imaano magaalada kaalinta koowaad ku jirta. Magaalada kaalinta toddobaad ku jirta waa magaalada Rio de Janeiro. Waxay caasimad u tahay dalka Brazil. Waxaa la sheegaa inay tahay magaalada saddexaad ee ugu dadka badan dalkaasi Brazil oo ay kumanaan dad ah ay ku nool yihiin. Waxaa la sheegaa dadka aadka u badan ee dalxiis ay u tagaan xeebaha ku yaala magaalada Rio de Janeiro oo caasimada dalka Brazil ah, taana ay sabab u tahay dadka tirada badan ee halkaasi tagaya in waxyeelo kala duwan ay kala kulmaan, street crimes waxyaabaha loo yaqaano ama dembiyada wadooyinka ka dhaca inay kala kulmaan dadka dalxiiska u tagaya magaalada Rio de Janeiro ee caasimada dalka Brazil. Magaalada kaalinta lixaad ku jirto waxaa la yihahdaa Guatemala City. Waxay caasimad u tahay dalkaasi Guatemala ayay caasimad u tahay, waxayna ku jirtaa kaalinta lixaad. Waxaa la sheegay inay tahay magaalooyinka ugu dadka badan ee dalkaasi Guatemala marka laga hadlayo. Dhibaatooyin dadkan way soo jiidataa baa layiri qurux ahaan, marka dalxiisyaal aad u badan ayay soo jiidataa magaalada. Waxaa ka dhaca drug violence waxyaabaha la yirahdo oo ah dhibaatooyinka ka dhasha waxyaabaha maanka dooriya ee la kala iibsado. Waxaa aad ugu badan baa layiri dilalka qorshaysan baa aad ugu badan. Waxaa caan ka ah dilalka ka dhaca wadooyinka, sida in wax la dafo ama la dhaco oo tuuganimada ay ka mid tahay, in basaska dadka saaran waxyeelo loo geysto, waxay haystaan laga qaato, iyo sidoo kale in magaalada naftirkeeda gudaheeda dadka ku sugan waxyeelo kala duwan ay la kulmaan. Sidaan waxay ku noqotay magaalada lixaad ee ugu halista badan ee magaalooyinka caalamka. Magaalada kaalinta shanaad ku jirto waa magaalo kale oo ku taala dalka Mexico, Acapulco ayaa la yiraahdaa. Acapulco ayaa la yirahdaa. Magaaladaas Mexico ayay ku taalaa. Dhibaatooyinka ka dhaca ee ka dhici jira magaalada kale ee dalka Mexico ka tirsan ayay kala siman tahay, waxayna noqotay magaalada ugu dilalka badan ee dadka rayidka ah loogu geysto dalkaasi Mexico, maadaama ay aada ugu xoogan yihiin dadka waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsada. Waxaana la sheegaa in boqolaal qof horey loogu dilay magaaladaasi ku taala dalka Mexico. Kaalinta afraad waxaa ku jirta magaalada Baqdaad, waa caasimada dalka Ciraaq. Magaalada Baqdaad waxaa la sheegay inay tahay magaalada labaad ee ugu weyn marka loo eego wadamada Carabta. Marka la eego, Baqdaad waa magaalada labaad ee ugu weyn. Sidoo kale waa magaalada labaad baa layiri ee ugu weyn Western Asia ama galbeedka Asia wadamada ku yaalla marka la eegana, waa magaalada labaad ee ugu weyn baa layiri magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waxaa caadi ka ah Gunfire, in maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyin rasaasta ay sababaan caadi bay ka tahay magaalada. Magaalooyinka kale ee Ciraaq ka dhacan ayay kala siman tahay. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay tahay magaalada afraad oo ah magaalada ugu halista badan dunida. Magaalada saddexaad waa magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Magaalada Kabul ee dalka Afghanistan waa caasimada magaaladaasi dalka Afghanistan ayay caasimad u tahay. Waa magaalada ugu weyn dalkaasi ka Afghanistan. Waxaa la sheegaa in dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, laakiin ay kala mid tahay wadamo badan oo adduunka ku yaala, laakiin waxaa la yihahdaa areada ama goobta dagaalka ayaa la yihahdaa magaaladaas. Ciidamo ka socda dalka Maraykanka ayaa inta badan xooga ku haya magaalada. Waxa ay la mid tahay Baqdaad oo sidoo kale qaraxyo iyo weeraro qorshaysan ayaa ka dhaca magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Magaalada kale waa magaalada Karachi oo dalka Bakistan caasimad u ah. Magaalada Karachi waa caasimada dalka Bakistan. Waxay sidoo kale xarun goboleed u tahay gobolka la yiraahdo Sind oo ka tirsan dalka Bakistan. Waxa ay noqotay xarunta qalalaasaha dhibaatooyinka dalxiiska dadka u tagaya ee waxyeelada ay kasoo gaaraan. Marar badan ayaana hay-adaha dalxiisku ay ka digeen in loo safro magaaladaasi Karachi oo ah magaalada caasimad u ah dalka Bakistan. Magaalada kaalinta koowaad ku jirta marka waa magaalada San Pedro Sula la yiraahdo. Waxa ay ka tirsan tahay Honduras wadanka la yiraahdo. Waa caasimada gobolka wadanka Honduras la yiraahdo. Waxaa la sheegaa in dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, dilalkana ay aad ugu badan yihiin magaaladaas, sidaasna ay ku noqotay magaalada ugu horeysa ee ugu qalalaasaha iyo dhibaatooyinka badan ay dunida ay ka dhacaan. Waxaan halkaa kusoo koobaya 10-ka magaalo ee ugu halista badan dunida. Anigoo ayaa idiin soo saaray oo idinla socodsiinayay. Haddii aad is leedahay way jiraan waxyaabo kale oo aad laga hadli kara, qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Waxaan soo wadnaa 10 waxyaabood oo aad u badan, sida 10-ka wadan ee ugu dhuumaha hubka nuclearka badan, 10-ka wadan ee ugu awooda badan, 10-ka madaxweyne ee ugu quruxda badan dunida iyo tobaneeya kale oo badan ayaan soo wadnaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Maxaad jeclaan lahayd inaan soo diyaarino? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like iyo share haddii aad ka heshay muuqaalkan. Mahadsanid. Anigu waxaan ahay Maxamed Ciise, halkan ayaad iga daawanaysaa. Miyaadan awoodin inaad subscribe saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto muuqaalkan haddii uu ku qanciyey? Mahadsanid.